Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Toronto, Toronto waxaan maqlaba maanta waa idinla joogaa. Waa wiilkiinnii, waa walaalkiin Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyaawi. Maanta waxaan ku sugnahay magaalada Toronto, waa xaruntii TV-ga qaranka SNTV. Walaalkay Muxyidiin aad iyo aad baan runtii uga mahad celinayaa soo dhoweyntuu igu soo dhoweeyey fadhigiisan. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego reer Toronto, barnaamijkii aan waday Cafi Walaalka maanta halkan ayuu idin yaallaa. Maanta waxaan sidaa waa daawadii Cafi Walaalka. Waad garanaysaan Cafi Walaalka, meelihii badnaa ee aan soo maray runtii waxaan ku arkay mirihiisii, waxaan dhadhamiyey mirihiisii, dad badanna way ila dhadhamiyeen miraha Cafi Walaalka. Ummad badan baa Ilaahay ku daaweeyey. Aniga ma aha wax wax daaweynaya, laakiin garta reer Toronto iyo Soomaalidii oo idil Soomaalay, waxa wax daaweynaya waa diinta Ilaahay. Diintu waa daawo. Waxaa loo soo dejiyeyna waad garanaysaan, waa daawo in insaanka lagu daaweeyo. Ma aha muslimiinta keliya, bal gaal iyo muslim, insi iyo jinni, idayl in lagu daaweeyo. Ma intaasoo keliya ah? Waa maya. Bal diinteennu waxay daaweynaysaa deegaankay daaweynaysaa, xayawaanaday daaweynaysaa, khalaa'iqda Ilaahay oo dhan ayay diinteennu daaweynaysaa. Waxaad garanaysaan inay hore u soo daaweysay ummado la yidhaahdo Aws iyo Khasraj oo loo caalwaayey markii rasuulku uu geeyey sala Allahu calayhi wasalam Madiina. Yaa diintii, yaa daawadii markuu geeyey way daawoobeen, idaylkood waxay noqdeen qalbi qof keliya. Maantana daawadii bay jannadii ku galeen. Waxaan arkay marka in ummaddeennu u baahan tahay daawadaa, ummaddeennu inay walaalo tahay laakiin ay garan la'dahay. Waynu isdillay laakiin ma garanayno waxaynu isku dillay. Walaaluhu way kala tageen, garan mayaan waxay ku kala tageen. Way kala irdhoobeen, uurkay wax isugu qaadeen, laakiin garan mayaan haddana waxay uurku wax isugu qaadeen. Way isdileen, dhiiggay iska daadiyeen, way isdulmeen, way isdhaceen, haddana garan mayaan waxay isku dhaceen. Haa, waxay isku dileen garan mayaan. Ibliis baa ka shaqeeyey. Waxaad mooddaa inaynu nool lahay waagii jaahiliga oo aynaan diinba haysanin. Marka walaalayaal, waxaan idiin sido maanta waa diintii daawada ahayd, waa dacwadii daawada ahayd, waa dacwo Ilaahay dartii loo wado, waa dacwo ka imanaysa qalbi walaal, doonaysana inay gasho qalbi walaal. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa hoolkii Sahal, dadkii walaalaha qalbiyadii quruxda badnaa ee isku soo baxay. Waxaan mar walba u duceeyaa gabadhaa yaree ku dhaawacantay halkaa. Ilaahay ha u boogadhayo, Ilaahay waalidkeedna ha sibir siiyo, Ilaahay gabadhaa ha u boogadhayo. Waxaanan marnaba ilaaweynin dadkii isugu soo baxay qalbiyadii quruxda badnaa ee isugu soo baxay Stadio Conis iyo intii igala shaqaysay idaylkood oo i garab taagnaa, hooyooyin, aabbayaal, waalidiin, dowlad, ciidan, shacab, culimaa udiin, intii runtii suuragelisay kulankii Stadium Muqdisho. Mar walbana waa u duceeyaa, tusaale fiicanna waad tihiin, thawaabkaasna waad leedihiin. Walaalayaal, Cafi Walaalkaa reer Toronto, iminka daawadan North America waxay ka dhici doontaa oo nasiib u yeeshay waa reer Toronto, waa IMO da, masjidka IMO, 24-ka Agast, maalinka Sabtiga ah, waa 4ta galabnimo. 4ta galabnimo IMO. IMO waa taqaanaa, reer Africa yaanay garan, laakiin reer Toronto IMO amba haddaan bartay. Marka IMO da hadduu Ilaahay yidhaahda galabta Sabtiga ah waa 4ta galabnimo, 24-ka Agast, hadduu Ilaahay idmo. Waxaan jeclahay oo aan idinka doonayaa, maadaama walaalkiin kumanayaal kilomitir uu idiin soo jaray oo uu maanta idiin yimi isagoo daawo la hubiyey, daawo miraheedu macaan yihiin, daawo la xaqiijiyey wadaa, cudurkiina dadkii qabay cudurka ee la ildarnaa, la jiifay, cudurka u kala googooyeyna uu dhex yimi.
Waajibkaygi waa ka soo baxay in aan imaado halkan. Waajibkiini baa la sugayaa reer Toronto. Ha la soo saaro hooyooyinka. Ana ogsoon reero badan inay kala tagsan yihiin, reero badan inaanay isla hadlaynin, in laysu qoslaya aroosyada marka la yimaado, haa, Soomaaliya toosoo toosoo la dhahayo, laakiin marka la kala tagana la iscunayo. Weliba beryahan in laysa sixrayo, reerihii sixir in lagu kala geynayo. Dad fara badan baanan wada hadlin, walaalaa wada hadlin, dad masaajidka ku wada tukanayaanan haddana isla hadlaynin. Xaya cala salaa markuu Ilaahay yidhaahdo, yaa oo uu dhahaa war Liibaan u kaalaya, Alle markuu noo yeero waa lasoo wada ordaya, inta lasoo weysaysta garabka garabka laysu saarayaa. Haddana waa kaa qalbiyadii waa kala jeedaan. Waxyaabo fara badan baa jira. Eega, waxaynu ku kala tagnay qabyaalad oo qurun ah, xaara walwaal sida xaar. Qabyaalad baa ina kala geysay. Haa, ou rasuulkuna leeyahay dacuuha fa innahaa muntina. Ka taga, waa wax qurmoon oo uraye. Qabyaalad baynu ku kala tagnay, siyaasad baynu ku kala tagnay, bal diin baynu ku kala tagnay. Masaajidadii waad garanaysaan, in badan isma arki karaan, masaajidadii isma fiirin karaan, islama hadlaan masaajidadii. Waa meeshii ummadda midaynaysay. Haddii dhakhtarku xanuunsado, ya yuu daaweynayaa? Ilaah baan ku dhaariyey. Marka idaylkeen mas-uul baynu nahay, waxaynu ammaanaynu sidnaa in waxaan rabnaa watacaawanuu cala albiri wataqwa baa la yiri. Marka in laiskaalmeeyo oo wanaagga iyo khayrka laisu kaalmeeyo. Reer Toronto, mar kale ayaan ku celinayaa ogeysiiskan. Waa walaalkiin Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyaawi. Idinkagama imanin Africa, bal waxaan idinkaga imid madrasatu Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, madrasadii daawada. Maaha tii wacyigelinta maanta, waa madrasadii daawada. Cilaaj uma baahnidiin, madrasadaa idin cilaajinaysa, idin daaweynaysa. Ilaahay waxaan ka baryayaa madrasadaas kuwii ku daawooba Allah inaga yeelo. Ilaahay dhulkeennii hooyo bersamaadkiisaa ku soo celiyo, amnigiisa ammaankiisaa soo celiyo. Ilaahay dadku waa walaale, walaalnimada ha tuso, kuwii ku dhaqmaa Allaha ka yeelo. Magaalada Muqdisho Ilaahay waxaan ka baryay magaalada ammaankeeda Allah sugo. Waa hooyadii gobolada, waa hooyadii wadanka, qalbigeenay ku weyn tahay, maqaamkeedii Allah soo celiyo. Magaalada Muqdisho Ilaahay waxaan ka baryey dhiigga ku daadanaya Allah naga joojiyo, dadkeedii kala tegay Allah isu soo celiyo, qalbiyada walaalihna Ilaahay ha mideeyo. Ilaahay waxaan ka baryay magaaladaas nabadeedii, xasiloonideedii, deganaanshaheedii, barwaaqadeedii, horumarkeedii Allah soo celiyo. Ummaddaa ishaysata ee isku dhegan ee siyaasadda isugu dhegan Ilaahay ha walaaleeyo. War walaalnimada yaan laga tegin, gorgortan ma gasho walaalnimada. Inama almu'minuuna ikhwa, almuslimu akhu lmuslim. Ma gasho gorgortan. Waa la kala aaraa duwanaan karaa, waa la kala fikra duwanaan karaa, laakiin haddana walaalnimadii laga tegi maayo. Walaalnimadu waa khad cagaaran, khad cagaaran weeyaan. Siyaasadan waxaa ka horreysay walaalnimo, wayna ka dambaynaysaa. Diintan walaalnimadii ka horreysay, walaalniman way ka dambaynay. Maxaa yeelay diintan in walaalnimada lagu dhowraa la rabaa, in walaalnimada lagu ilaaliyaa la rabaa. Walaalnimada waxaa keenay waa laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar kale waa maalinka Sabtiga ah, 24-ka bisha, IMO da ayaan isugu imaanaynaa 4ta galabnimo. Waa barnaamijkeenu waa Cafi Walaalka.